Ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad ee ka howlgala degmada Buulobarde, ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada nabad sugidda ayaana howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Buulobarde ka sameeyay, iyagoona saakay xaafadaha degmada baarayay. Ciidamada ayaana xaafadaha mid mid u baaraya, iyagoona rag looga shakisan yahay ururka argagixisada Al-Shabaab kasoo qabtay xaafadaha. Howlgalka ayaana ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga degmada, maadaama degmada Buulobarde ay go'doon tahay, ururka argagixisada Al-Shabaabna ay kusoo dhuumaaleysanayaan gudaha degmada. Markii uu howlgalku soo idlaaday ayaana waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Dhamme Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbuur, sidoo kale kusimaha taliyaha qeybta 27aad ee degmada Buulobarde ahna madaxa laanta qeybta 27aad Xasan Maxamed Garaad Xasan Dhuux, iyo guddoomiyaha amniga degmada Buulobarde Cismaan Geedi Cilmi, ayagoona faahfaahiyey ujeedka howlgalka saakay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay howlgallo aan ka sameynay degmada Buuloburte. Howlgalladaas oon ugu dan lahayn ama aan ka rabnay si aan u ogaano deegaanka waxaa ku soo kordhay, inaan faraha gelino oon ogaano. Alxamdulilah, waxaa howlgalkaas ka midaysnaa ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaan rabaa intaa kadib dadka bulshada ah ee reer Buuloburte inaan ku wargeliyo ammaanku wuxuu ka yimaadaa bulshada, inay ciidamada qalabka sida garab ku siiyaan, nala soo xiriiraan wixii ku soo kordha deegaanka, ay ciidamada ogeysiiyaan, ay yidhaahdeen waxaana lagu soo kordhay, si ammaanka uu u sugnaado ama lagu nabad galo deegaanka aan joogno.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada qalabka sida iyo maamulka amniga, maamulka degmada Buulobarde, dhammaantood inaan u mahad celiyo shaqada ay qabteen, howlgallada ay galeen, xaqiijinta amniga ay xaqiijiyeen, yacni sida wanaagga leh oo shaqada intay ku guda jireen aan wax dhibaataa iyo wax muxuu ahay xumaana ayna ka imaanin lagana soo sheegin, sida hufan ay shaqadaa u qabteen waa ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, shaqada maanta ma ahan mid maanta ku eg, waa mid socon doonta insha Allaahu, waa mid amniga lagu xaqiijinayo, waa mid loogu shaqaynayo bulshada deegaanka degmada Buuloburte shacabkeeda, dhammaan ummadda ku nool, si ay si wanaagsan oo nabadgelya oo sharafa ugu noolaato. Mid lagu xaqiijinayo waayo, wuuna socon doonaa insha Allaahu.
Shacabka waxaan leeyahay, shacabka Buuloburte 8 sano siday noola shaqaynaayeen waan gara karnaa, haddana siday noola shaqaynaan waan gara karnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Halhalka qaldan ee ku dhex jirana insha Allah way idinka soo saari doonaa, ciidamada qalabka sidaa idinka soo saari doona midka qaldan oo idinku dhex jiro. Wanaaggiinnii ku socda aniga ku naqay iyo gaarida beensollada leh waa sida loogu baaqay. Ka qaada gaarida aanan ahayn gaari dowlo oo beensool leh shacabka ah, waa in 48 saac sidii loo sheegay looga fiiqo. Warkaas waa guddoon. Ciddii lagu arka ganaax iyo waxay la kulmi doontaa xabsi dheer. Waxaa noo dheer gaarida habeenkii soo gelaysa magaalada ee amarlaan soo gelaysa, cid amniga ka mid aan la soo xiriirin, waxaan u arkaynaa ayagana gaari nuuc kaleenta ah. Waa inaad la soo xiriirtaan hadday danu idinku kalifto in habeen madow ah soo gashaan laamaha amniga.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.